Daawadayaal, halka aan ku sugannahay waa mid ka mid ah meelaha lagu dhaqo geela. Sidaa waxaa loogu dhaqaa geela halkan si casriya oo ka duwan sidii hore loo dhaqanayay geela. Daawadayaal, si aan ku naqaano, waa mid ka mid ah xoolaha ay Soomaalidu aadka u jeceshahay, aadkana u dhaqato. Caanihiisu wuxuu ka mid yahay quuto daruuriga iyo hilibkiisuba sidoo kale waxyaalaha ay Soomaalidu caanka ku tahay ayuu ka mid yahay. Caanba lama dhigi karee, waxa uu noqodaa oo uu yahay mid ka mid ah tusaalayaasha marka Soomaaliga laga hadlayo loo soo qaato. Waxaa lagu tusaaleeyaa Soomaaliga badanaa geela. Halkan waa mid ka mid ah meelaha casriga ah ee geela sida casriga ah in magaalowga la socoto loogu dhaqo. Waxa ay ku taalaa duleedka magaalada Jigjiga, waxaana looga faa'iidaystaa in caanihii dhayda ahaa si dhib yar oo dhammaystiran oo suuq geyn ah ay magaaladu ay ku hesho. Waxaa magaalada halkan looga qaadaa caanaha kala duwan ee geelan sida casriga ah iga dambeeya loogu dhaqaalaynayo looguna xanaanaynayo. Caanaha ka soo baxa ayaa waxa ay noqonayaan mid magaalada la geeyo, iyadoo oo sidii awal hore ay Soomaalidu isticmaali jirtay fiidkii, aroortii iyo inay helaan caano dhay ah oo lis ah, tii ayay fududaynaysaa. Waxaa halkan toos looga helayaa, daawadayaal, caanihii oo toos lagugu soo lisayo, iyagoo markaasi kulal, caano diiran oo dhay ah ayaad helaysaa inaad hesho. Caanaha geela iyo faa'iidooyinkooda badan ee kala duwan ayaan barnaamijkan ku qaada dhigay doonaa. Halkan waxaa loogu yimaadaa sidoo kale dhanka dalxiiska oo dadku ay fursad ugu helaan inay dalxiis ahaan kaga qayb qaataan, inay daawadaan geeliina u yimaadaan, sidoo kalena caanihii oo si dhammaystiran loogu lisayo intii loo soo liso ay halkan ku cabayaan, ay uga faa'iidaystaan. Noocyo badan oo kala duwan ayaan barnaamijkan ku falanqayn doonaa. La socod wanaagsan, daawadayaal. Geela saad u lisaysaan, hashan iyo noocay tahay?
Hashan waa hal bircad ahoo geela ay dinka u magac baxay weeyaan. Gawdhe. Kolka waa geela u qoor badan weeyaan ay ku jirtaa.
Marka imsa caanaha geela hashi maalintii imsa halaad baad ka listaan? Imsa?
Waxaan lisnaa 44.
44 halaad. Gaawo imika tan oo kale imsa gaawo kale noqonaysaa nooca laga lisayo?
Caanaha waxay noqonaysaa 4 litir.
4 litir.
Haa.
4 litir oo gaawo ah.
Haa.
Halkan gaawo oo markiiba ah.
Haa.
Marka maalintii oo kale imsa jeer baad listaan?
Maalinkii maaha, habeenkii waxaa laga yaabaa saddex jeer lisno.
Habeenkii?
Aroortiina laba jeer.
Haye.
Wakaa.
Aroortii laba jeer baa la lisaya, habeenkiina saddex jeer.
Haa.
Maalinta waa intaas. Waxay ka dhigan tahay waa shan jeer.
Haye. Shan jeer baa la lisayaa. Kolka waa sidaa, haddii la yidhahdo waa sidaa weyn.
Hasha iyo noocyadoodoo kale geela, hashu inta in laeg bay xilliga ay gaadhayso in la liso ilaa iyo inta ay ka gaadhayso inay ka noqoto hal aana la lisi karin oo caana yaraynta ah oo kale imse noqon?
Hasha caanaha yar. Wata kolley adigu kolku geelu saacadii bar kolku joogo wuu xigsimoonayaa. Laakiin dee xigsintu waxay dad dheeraysana sida casarka u godlan lahaa buu godlanayaa. Wakaa.
Haddii kalena wuxuu noqon uun.
Haddii kalena waa dee aroortii oo kale iyo fiidkii haddii aadan xigin isku waqti isku san buu godlanayaa.
Way caanuhu way kala caano badan yihiin, soo Tayoo kale ugu caano badan, noocee oo kale maxaa la kala?
Kala caana badan yahaa. Horta waa xidid moogta. Hal dee ma garanaysaa, hal geela gooyirka u caana badan.
Goodirka aad baa
Gooyirka u caana badan. Gawdhe. Kolkaa dee waa hal iyo caanaheedu waa adigu hashan geela waxa weeyaan geela nooca u adag jinsigan.
Jinsigan.
Haa, aydin baa la dhahaa.
Aye.
Geela aydinka weeyaan.
Aytinka.
Haa.
Way jinsi adag tahay, way aad buu u adag.
Adag tahay, jilaarkii oo kale ma liicdo.
Ma leecdo. Waa xilliga macnaha loogu baahida badan yahay.
Haa, waqtiga jilaarkii iyadu waa isku mid, dheragtii iyo gaajadu isku nin bay dhiiqaysaa.
Qaar baas laakiin jira xilliyada.
Laakiin hasha gooyirka jilicsan gugii bay lismaysaa, jilaarkii bay dhimaysaa caanaha.
Laakiin guga markay lisayso bay aad u caano badan tahay.
Gugii haa, aad aad buu hadda eega qaar waxaa jiraan kula bicinayna gaawaha.
Aye.
Wakaa.
Qaar waxaa jira oo goodirka oo kale mise?
Haa, qaarka gooyirka waa lagu labicinaya.
Maxaad goodirtu waa tan?
Haa, geela gooyir haddaad maqasho waa noocan. Haa, kowdhe, gooyir cadka haddaad maqashona wataa kolkii lisay. Haa.
Noocyada kale geela maxaa kaloo ka mid ah?
Maxaa ka mid ah? Dee waa 100 nooc buu kala yahay, casaan, madow, 10 nooc buu u kala baxaa. Kowdhe, kolka Tan aroortii laba jeer baan laba jeer baa lagu celinayaa gaawaha. Waa kaa. Yaa gawdhe. Kolka maan kuu dhiibaa gaawaha lisid beed ilaa tijaabisi. War seedahay.
Caanaha noocyadooda, geela hababka maalitaankooda iyo noocyadooda intii uun macnaha noocyada.
Caanaha geela. Caanaha geelu waa fitamiin, dee waa dawooyin badan baa laga helay. Gawdhe. Cudurro fara badan bay dhakhaatiirtu iyay ka dareentay. Kolka isticmaalkooda imika uu badan yahay.
Waxaad iga sheekaysaa intii markii hore un waxaad igu soo celisaa geela iyo noocyadiisa, say u kala caano badan yihiin, say u kala
Geela casaan iyo madow iyo cadiin nooc walbuu leeyahay. Kolka miisaankiisu waa laba un, madow iyo cadiin weyn. Gawdhe. Cadaanka iyo madowgaas de waxay kala leeyihiin goodir cad iyo goodir madow. Yaa. Kolka waxa weeyaan.
Ma wuxuu ku xidhan yahay dhulalka ayuu ku kala xidhan yahay mise waa si guud un waa noocyada u qaybsan?
Ma kuma kala xidhno. Waxa weeyaan awr madow haddaad ku darto waxaa laga yaabaa inuu 10 nooc dhar inuu dhalo casaan, madow, cadiin. Gawdhe.
Say u kala caano badan yihiin?
Caanuhu isagu waa xidid baan ku waxaa jira riti, ma garanaysaa, ritiga hoorkii waa geela goodirka iyo ku jira. Ritiga laakiin isagu adag ee barcadkii caanihiis ma badan ku dhalaayo.
Waa tan kale hasha cad, hasha cad, hasha cad nooca noqonayo. Hasha aytiinka.
Caana buu leedahay laakiin hasha goodirka ka caana badan.
Hasha aytiinka, laakiin dhanka kale hasha aytiinku waxay kaga adkaysi badan tahay, soo ma aha?
Abaaraha.
Abaaraha.
Abaarta ayay kaga adag tahay.
Waa halaha xilliyada abaaraha loo baxsado.
Aa, loo baxsan jiilaalkii oo kale yaa loo baxsanaya waqtigaas kuleylka.
Kuleelka u badan tahay.
Kolka waa saas. Saasaad kala fahmaysaa. Yaa.
Imisa xilli baad yaad maashaan baa tiri geela?
Xigta eega soo eega hadda waa xafti. Kolla waa xig, kolla waa xafti. Eega xafti baan lisaynaa. Xigtana waa lisaynaa haddii la yidhaahdo.
Xigti iyo xafti maxay ku kala duwan yihiin, maxayse kala yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin. Dee waa fiidkii, eega fiid bay xisaabsan tahay.
Macnaha magaalka dadkii magaalaba laskaga noqdayo aad looma fahmayo marka.
Geela waqtiga soo waqtiga xoolaha soo fiidkii iyo aroortii lama maalo. Kani dee waxa weeyaan laba jeer baa la misayaa. Gawdhe.
Waa xaftiga.
Xafti weeyaan eega. Goorna waa lisaynaa kolkay labada iyo barhka ama saddexda saac ay gaadho.
Ee fiidnimo.
Ee fiidnimo. Waa la lisayaa. Waqtiyo badan baan lisaynaa. Aroortiina waan lisaynaa haddii la yidhaahdo.
Aroortii iyada lisitaanka maxaa la dhahaa iyadana?
Aroortii. Isagana waxaan lisaynaa 12-ka subaxnimaan gallaa. Ilaa 1da waan ka baxaynaa ee barhka.
1dii barhka. Laakiin maalinta duhurkii oo kale iyo barqinka.
Duhurkii lama maalo.
Geel lama maalo.
Wuu foofaa.
Wuu foofaa geelo.
Nis dhowr saacad ilaa 2 3 saac meelaha soo daaqaya.
Ayuu daaqaa. Geelu marka labada xilli waa aroorta hore iyo fiidka macnaha
Fiidkii iyo casarkii xilligan aan lisayna.
Iyo xilligan.
Saddexdaa jeer baan lisaynaa.
Saddexdaa jeer baa lisaa. Haye waaye, aad waa mahadsantahay. Haye. Daawadayaal, waxaan fadhinaa oo meesha aan fadhino waa meel ka mid waa gaawayaasha. Gaawayaashan aad aragtaan daawadayaal waxay noocyo kala duwan bay leeyihiin. Waa ku yar kuwo waaweyn ba dhammaan way wada leeyihiin. Halkan waa lagu cugaa gaawaha cugitaanka, kadibna caanaha ayaa lagu shubaa, dadkana waa loogu geeyaa. Waxaa garabkayga fadhiya magacaaga?
Cabdisaaq baa la dhahaa.
Cabsaaq. Oo Cabsaaq waxa uu ka mid yahay dadka meesha ka shaqeeya. Wuxuu cugayaa oo gaawayaasha ayuu cugid u samaynayaa. Cabsaaq, horta marka ugu horeysa maxaa la dhahaa waxaan qaabkan aad samaynaysaa?
Waxaa weeyaan gawayaasha waa lagu cugayaa, waa migaag baa la dhahaa geedkan ku cugaya. Kana waa gaawihi, waa saad u aragto. Marka waxa weeyaan migaaguna wuxuu udgooninayaa caanaha, ayuu sii ayagoo macaana ka horba caana geeloo la iska yaqaanay. Haddana wuu sii macaaninayaa oo waa migaag weeyaan.
Wuxuu siinayaa urur.
Ur caraf udgoon buu siinayaa.
Uu siinayaa. Aye.
Marka migaag weeyaan geedkan. Geed badan oo adigu lagu cugaa way jiraan, sida jaclahoo kale, kedigoo kale, migaag oo kale. Geedka ugu fiican laakiin dadku aad ay jecel yihiin migaag weeyaan.
Migaaga.
Waa geedkan haddana aan haysano weeyaan.
Badanaa kan urka udgoonaya marka geela la cabayo.
Geedkan Ugu carafta badan weeyaan adigu geedasha adigu dhirteena ku yaalla, waddankeena ku yaalla. Migaag iyo sida jaclahoo kale iyo migaaga, laakiin waa geedka ugu fiican ee caanaha si fiican u macaaninaya. Ayagoo kolka horeba macaanaha haddana dee loo raaciyo gaawaha lagu cugaystan oo kale.
Sow kow inuu ur siiyo mooyaane cugaygan caanaha maxaa kaloo faa'iido ku leeyahay oo uu tarayaa?
Ur iyo wuxuu leeyahay caraf buu leeyahay, macaanna wuu siinayaa geed. Meeshan dee weelkii isma lama xalo oo sidayga maaragtay maqaaxiyaha oo kale weelka waa la xalaa, soo maaha? Marka kolka kalena xalo waa la cugaya haddana, maadaama uu geed yahay oo macaan, marka caanihi ay noqonayaan iyo carafna way yeelanayaan.
Marka cugayga wuxuu ka tirayaabaa tiri urkii yaraa ee saxayda mu ahaa caanaha marka la maydho kusoo hadhayay.
Qalajinaya adigu, carafna wuu yeelayaa, jeermiskii waxaas oo dhan uu ka dilayaa, wixii maaragtay dadku gamcay ku qabsanayaan waxaas oo dhan Dab maadaama uu yahay iyo geed fiican adigu caanaha macaanaynaya.
ayuu ka dilayaa. Wuxuu u fiican yahay marka dabkii iyo geedkii oo laisku daray ayaa xusinaya inuu jeermiskii wixii oo dhanna ka dilo.
Inuu dhan ka dilo, haa. Udgoon iyo caraf iyona uu ku daro.
Uu ku daro.
Waana geed adigu dee dadka oo badanaa xoolo dhaqatada geedka adigu ugu udgoon ee wax lagu uumiyo weeyaan.
Lagu uumiyo.
Migaagu, haa.
Intee leeg markaa buu yuu qaataa in cugaygu lagu cugo shayga?
Waqti badan ma qaadanayo. Gaawihi adigu dhowr daqiiqo ilaa afar shan geed oo noocaas oo sidan oo kale u qiiqaya yaad saa ugu cugaysaa, marka wuu doonanaya geedka.
Kadib aad markaa tus imika oo kale, sidan oo kale. Ha fiican. Marka labadan gaawo oo kale maxay kala yihiin? Maxayse maxaa la kala dhahaa?
Kaas waa koob camala weeyaan oo waa kii lagu cabay weeyaan. Gaawuhuna waa kan weeyaan. Mid kale oo kasii weyna wuu jiraa oo kii geela lagu liseeya dadkana lagu siinaya. Marka adigu kan waa koobashii adigu dhaqanka ee lagu cabiyay caanaha.
Asalkii macnaha dhaqanka ah.
Asalka ah.
Berigii hore lagu cabi jiray.
Lagu cabi jiray koobashii weeyaan.
Caadiyan dhaqanka lagu cabi jiray. Intiina koobashan iyo waxaan casriga.
Caanihii geela gaawiyi waxaas lagu cabayo loo cugayo dadkii, waa in haddana koobo yar oo dhayal yar loo raaciyo sidan oo kale ay ku cabaan inta loo cugo dadkii loo udgoonaysiiyo.
Marka iminka kan gaawayaashan, koobabkan macnaha gaawayaashan yaryar yaa waxaa loo raacinayaa dadkii markii caanaha la soo
Gaawaha weyn ee caanaha ayaa lagu qaaday ka lagu lisay geela ruux baa la hordhigaya, kanna waa loogu shubaya. Marka koobo camala baa loo raacinayaa oo afar shan xabo, saddex, aduu afar qof waxaa loo raacinaya afar gaawo yar noocan loo raacinaya.
Haddaan ku weydiiyo, iyaga gaawayaashan maxaa laga sameeyaa iyaga?
Dhirta laga qoraa, xagarka oo kale geed la dhaho, geed kaloo la dhaho maxaan ku dhahay malmal. Geedasha dhirta noocaas baa laga qoraa oo geed kasta kama ma noqdo. Geed geed baa noqdo, adu baadiyaha laga helaa, hawdka laga soo helaa.
Hawdka sheega.
Marka rag baadiyaha jooga oo geel kaloo baadiyaha jooga dhaqa ayaa soo qoro, soo dhiibo, baabuurta soo raaciya.
Marka xasaas bay inigu yimaadaan xaggana.
Saas bay inagu yimaadaan, haa.
Ahaan inigu yimaadaan.
Laakiin wax la iibiyo oo sida weelka kale meelaha lagu warshada ay sameeyaan ma aha. Rag miyi joogaa qora.
Weli macnaha Weli waa farsamo.
Waa farsamo ah.
Weli mayna gaarin baad leedahay heer macnaha magaalooga intay soo galaan oo warshado ay sameeyaan.
Haa, warshadu ma sameeyaan. Rag baa dhaqaa xoolo dhaqato ayaa qoraa oo dhirtiina weyn caadiga ah sida xagarka oo kale, maxaan ku dhahay malmalka oo kale, adu dhir badan oo geednugeelka la dhaho ayuu ka kooban yahay oo laga sameeyaa. Marka caanahana ma sii deynayo, si fiican buu caanaha u xajinaya. Waa weel adigu dee dhaqankeena hore aynu isticmaali jirnay weeyaan.
Aad baad u baahsan tahay. Gaawahan aad aragtaan ee caanaha buuxa ayaa halkan lagu lisay. Waxay ka mid tahay halkani meelaha ugu badan ee caanaha loo soo doonto. Gaawaha aad aragtaan, daawadayaal, waa mid ka mid ah dhaqamada Soomaalida ugu caansan ee loogu yaqaano. Caanahan waxay leeyihiin faa'iidooyin badan oo kala duwan. Daawadayaal, waan dhamayn doonaa waan filayaa bise, laakiin caanahan ayaan isla eegi doonaa iyo say yihiin iyo say daawadayaasha barnaamijka meesha ugu yimaadaan uga soo qayb qaataan. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta Qaayib oo ah iskaashatada iyo naaxinta xoolaha. Qaayib waxay Halkan ku haysaa ilaa geel gaadhaya 300 oo neefa geela. 300 oo neefa geela ayay halkan ku xanaanaysaa, kadibna ay ku samaysaa in caanihiisa ay ku suuqgeyso, ay suuqgeyn u samayso. Waxay ka mid tahay iskaashatadani maalgelinada ugu waaweyn ee deegaanka ama sanadadii ugu dambeysay laga sameeyey magaalada Jigjiga. Waxay fursad u tahay oo dhanka kalena u horseedaysaa in xoolaha si casri ah looga faa'iidaysto. Awal hore iyadoo keliyata looga faa'iidaysan jiray nidaam hore looga faa'iidaysan jiray, hadda in nidaam cusub looga faa'iidaysto. Haddii awal hore xooluhu ay ahaayeen in baadiyaha keliyata lagu dhaqdo, hadda waxaa timid fursad ah in magaalada korkeeda lagu dhaqan karo, caanihiina lagu heli karayo si fresh ah oo cusub, taasoo keenaysa in si dhib yar caanihii lagu helo. Waxaa garabkayga ku sugan Cabsaaq Maxamed oo ah managerka iskaashatada. Cabsaaq, iskaashatada iyo faa'iidada ay u leedahay iyo baaxadda ay ku fadhido bal nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Iskaashatadu waa saad sheegtay, waa iskaashato muwaadiniin deegaanka u dhashay leeyihiin. Faa'iidadeedu aad bay u badan tahay. Faa'iidada waxaa ka mid a caanihii baadiyaha loo doonan jiray inay magaalada dhex yaallaan. Ruux markuu u baahdo caano fresh oo kulul oo markaa geela ibtiisa ka soo baxay inuu si dhib yar ku helay magaalada duleedkeedii. Iskaashatada baaxadeedu aad buu ballaaran yahay. Itusoo itaabsi baa layidhi, oo dee adigii baaba indhaha ku arkaaba baaxadda ku fadhido, dhulkay ku fadhido aad buu weyn yahay. Geela meesha jooga aadba indhaha waad ku aragtay, waa geel aad u badan, ilaa 300 oo halaad. Waxaan ugu talagalnay magaalada Jigjiga markii ay caanihii ay fogaadeen ee meesha ugu sokaysa ay noqotay Dhagaxle in loo doonto, ayaan ugu talagalnay caano dhow oo magaaladii si dhib yar lagu helayo inaan magaalada duleedkeeda ka samayno. Ilaahay fadligii iyo waafajinta Ilaahay waxaa noo hirgashay inaan xaruntii aan samayno, kadibna geeli aan samayno. Labadaasiba sidii aan ugu talagalnay Ilaahayna noogu dhib yareeyey ayay labadaba dhaceen. Marka alxamdulilah baan leenahay, magaalada Jigjiga duleedkeedana ku taallaa. Nin walboo yimaadana isagoo caana cabayn buu tegayaa oo magaalada ka yimaada.
Ilaa hadda imse geelo neefoo meesha aad ku haysaan?
Geelaan ku hayno waa 300 oo halaad. Qayb halkanay joogtaa, qaybna waxay joogtaa Dhagaxle. Qaybtaa Dhagaxle waa qaybtii loogu talagalay inay geelan ay beddesho. Marka labadaa qaybood buu u qaybsan yahay. Insha Allah waana sii badin doonaa sida aan ay rajadanadu tahay inaan geela aan sii badino ilaa dadkeennu ay ka soo guuraan nidaamkan xoolihii iyo dadkii ay qarfadoon iskula nool yihiin, qaabkii loogu talagalay oo dhaqoo dheefsahana xafiiska xooluhu ugu talagalay ina dadkeennu ay fahmaan.
Hadda halkan xerada waxaad ku haysaan qayb baad ku haysaan?
Qayb baan ku haynaa, haa.
Waana qaybtii la maalayay?
Waa qaybtii la maalayay.
Ee socotay. Haa. Intay dhan tahay, intay leeg baad maashaan maalintii oo kale, caana intay leeg baad yaad soo saartaan?
Qaybta halka haddan joogta waa 100 halaad weeye. 100 ba halkan joogta. Dhagaxle waxaa jooga 200 halaad oo qayb ay riman tahay, qaybna ay caaran ay tahay. Noocu geelu ka koobnaa oo dhan ka kooban. Caanaha la soo saaraana ilaa 300 oo litir buu maalinkii soo saarayaa. Marka alxamdulilah.
Ilaa 300 oo litir.
Haa.
Imika gaawahan oo kale muxuu litir ahaan intee buu noqon karaa?
Gaawahan oo kale waa 4 litir, hadda kan hor yaalla 4 litir weeye. Dadka macaamiishaha waa gaawayoga loogu talagalay in caanaha lagu siiyo ee xerada imanaya. Kan iyo ku kaloo ka sii weyn baa lagu siiyaa. Kanoo kalena waxa weeye waa kii ay ku cabeeyeen.
Dadka ay ku cabeeyeen halkaas. Gaawayaasha ma la qaataa mise haddii uu qofku qaato damco oo kale inuu qaato oo kale, horta magaalada waad u suuq geysaan, suuqgeynta magaalada?
Laba jeer baa geela la lisaa. Labadaa jeer waqti suuqa loogu talagalay in la suuq geeyo, waqtina dadka macaamiisha loogu talagalay inay xerada yimaadaan oo xerada ku cabaan. Hadda waqtigan aan joogno kale, 11-ka galabnimo kale, dadka macaamiisha yimaada, halkana lagu cabaa. Gelinka dambe oo subaxii ahaana, gelinka hore oo subaxii ahaana suuqa la geeyaa. Ciddii iman karta ee firaaqa haysana way timaado, halkeedana iskaga cabta. Haa, ilaa 6da subaxnimo ilaa 9-ka laga soo gaadhayo.
Intee leeg bay dadku yimaadaan, dadku laakiin imanaya say u arkaan?
Ruux kastoo yimaada aad buu ugu farxayaa geelii iyo maxaan dhahayay nidaamkii casrigahaa ee loogu talagalay xoolahaba in loo dhaqdo. Markay dadka arkaan aad bay u farxayaan. Ruuxii maalin yimaadana maalinka dambe waa soo noqonaya.
Waayo xaqiiqatan Soomaaliga marka la eego dee geel baynu wadanahay, caano geel baynu aad wada jecelnahay. Soomaaliga iyo geeluba dee waa labo laisku masaalo, macnaha tusaale ahaan lasoogu soo qaato. Marka waa runoo dee aad baa loogu farxayaa inay helaan, ayna soo noqonayaan. Waxyaalaha la dhaho kale caanaha geela, geel wuxuu ku wanaagsan yahay baa la dhahaa inuu meelo badan geedo badan soo cuncuno, kadib bay caanihiis faa'iido yeeshaan. Marka calafka xoolaha iyo saad u calaf geysaan, bal wax yar nooga yar taaban.
Horta dadkeenu waxay iska jecel yihiin dadku inuu xooluhu ay dhir fara badan ay soo daaqaan. Hadda lafta halkan aan joogno dhir badan bay soo daaqaan. Geelu geel xerada un ku jira maaha, maalinkuu foof tagaa. Dhulkeennan iyo bankan dhir badan baa ku taalla oo noocyo kala duwan leh. Waxaa kaloo raaca xafiiska xooluhu calafkii ugu talagalay oo calaf maxaan dhahayay la baadhay oo tayadiisii wataa baa iyadana u raacaya. Marka waxaan leeyahay dhulkeenna haddee xooluhu waxaanay cunayaan wax dee 100% tayadiisa la garanhaya ma oo, laakiinse xerada waxa yaalla ee dawladdu ay eegtay oo wax maxaan dhahayay tayadiisu 100% uu yahay ama 90%. Taa waxaa u dheeroo kale geelii dee uu soo daaqayaa kii Ilaahay uu daaqii ugu talagalay xooluhu inay cunaanna, kaana dee bankan iyo dhulkeennan oo dhan waa dhul iska hodana, ma waayaya, kiina wuu soo cunayaa. Labadiiba isku darsaday. Ha, labadiiba uu isku darsaday. Casrigiina dee qaabkii xafiiska xooluhu ugu talagalay oo qaybtii calafka xoolaha ee la beerayey qaybtiina wuu isticmaalayaa, qaybtii kale foofidda baadiyahana wuu isticmaalayaa. Marka xerada tayadeedu iyo maxaan dhahay waa qaabkaa weeye.
Maalgashigan noocan oo kale ah marka la eego magaalowga casriga la eegayo, shalay Jigjigadii hore marka la eegayo iyo maanta Jigjigadan dambe la eegayo, maalgashiga noocan oo kale ahna inuu kusoo badanayo anna aad ka fuliseen oo kale, bal seed u aragtaa noocyadan oo kale?
Wallaahi annagu aad baan ugu faraxsannahay. Waa baahi ay dadkeennu u baahnaayeen, waayo wixii loo baahan yahay mujtamacaad ka garanaysaa see u isticmaalayaan. Marka waxaan leeyahay waa faa'iidooyin badan oo soo kordhay, waana baahi dadkeenni u baahnaayeen. Kow, inay dadku ay sidii markii hore baan kuu sheegay inay fahmaan waxan oo ganacsiga noocana xoolihiina xoolo la nasinhaya ay yihiin, dadkiina ay ka faa'iideeyaan oo caanihii ay ka cabayaan. Waa faa'iidooyin badan oo loo baahnaa soona kordhinay. Dadka kale ee ganacsatada Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay fahmaan. Dadkeenna hadda reer guuraaga waad aragtay oo xoolihii faa'iido badan laguma qabo, laakiinse nidaamka casriga ee loogu talagalay haddii la isticmaalo xoolihiina waa laga faa'iideeyaa, xoolihiina way faa'iidayaan, xoolihii way nasanayaan, dadkii dhaqayeyna faa'iiday ka helayaan.
Labadiiba faa'iido.
Labadiiba faa'iiday ka helayaan.
Marka waxaad leedahay maalgashigan oo kale magaalada iyo baadiyaha labadaba wuxuu u yahay faa'iido.
Faa'iiduu yahay, labadiiba faa'iido u yahay. Kuwii reer guuraaga haddii way arkayaan xoolihii oo laga faa'iidayo oo nastay, iyo xoolihii oo faa'iidayo oo nastay, iyo dadkii oo faa'iidayo, dee wax soo saar dhinac walbaa laga helayo. Wax soo saarka waxaa ka mid ah dee dad badan baa shaqa abuur ka helaya. Dadkaa shaqa abuurka ka helaya laftadu waa faa'iido. Marka faa'iidada aad bay u badan tahay. Adaa mudan Maxamed, 100% soo dhow baan ku leeyahay. Xerada Qaayib magacaasay leedahay. Dee waxaan leenahay dadkeennu waa inay ay nidaamka dhaqashada xoolaha la fahmaan leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay.
Bismillaah, magacaygu waxa weeyaan waa Cabdiqaadir Xasan Cabdiqani, ah ragga meesha ka shaqeeya ee mas-uuliyiinta meesha ka mid ah. Waxaan adeegyadan bixina waxaa ka mid ah caanihii geela oo fresh ah oo kulul. Waxaa kaloo bixinaa garow xasiyeedkii baan bixinaa Waxaa kaloon bixinaa calobtiina, waan calobtiina iyadoo fresh aan haynaa. Marka halkan dadku waxay imaadaan inta badan casarkii baa la imaadaa. Salaada casar markii wixii ka dambeeya ilaa iyo 9-kii barhka, 10-ka habeennimo waa la helayaa. Waxyaabaha kale ee meesha ay hadda magaalada ay kaga duwan tahay waxa weeyaan waa meel dadku xiiseeyaan weeye. Magaalada waxay adeegyadii hore ee la bixin jiray meel waxay ahaayeen cuntooyinkii iyo shaahyadii iyo sharaabkii mooyaane, meel sidan oo kale ah hadda ka hor magaaladu maan la sameynin. Waa meel ay magaaladu u baahnayd. Casarkii meel kale istaaga oo lama hayabo. Marka dadku iyaga xiiso, qaar xiiso u imaada iyo qaar caanaha caafimaad ka raadiya. Caanuhuna dee caanaha geela waxyaabaha laga helo waxaa kamid ah calciumka. Calciumka waxyaabaha laga helo waxa weeyaan waa qoraxda iyo caanaha geela, labada shay ee laga hela vitamin C waa iyada. Marka dadku hadda qaar caafimaad u imaada iyo qaar xiiso u imaada labadaba way leeyihin. Waxyaabaha adeegyada aan bixino waa saa hore kugu soo sheego, waa intaa weeyaan. Waxay ka kooban tahay qeyb VIP iyo qeyb dadka shacabka caadiga ee normaalka wey. VIP doo kale waxaa loogu talagalay dadka mas-uuliyiinta iyo madaxda, dadka familiga ah, sidaas oo kale loogu talagalay. Dadka kale ee iyaguna meesha imanaya waxay leeyihiin qeyb kale ay leedahay oo gooniya. Marka hadda VIP doo kale waxaa imaada madaxda, ganacsatada waaweyn, dadka familiga wata, dadkaasaa loogu talagalay VIP da, qeybta VIP da. Waxyaabaa inay suurtoobaan keenay waxa weeyaan horta dadkii oon hadda caanihii geela u baahan. Hadda matalan qofkii caano geel raba waagii hore wuxuu tegi jiray goboladu tegi jiray. Marka hadda baahiyaha aada loogu baahnaa waxay ahayd meel magaaladiina u dhow, qofku casarkiina uu caanihi intuu kasoo cabo, habeenkiina uu u hooyan karo xaafadiisii. Waagii hore waxay ku qaadan jirtay qofka inuu caano geel uu helo inuu 2 habeen ama 3 habeen uu xaafadiisa uu ka maqnaado ay noqonayso, baadiyaha uu tago. Marka hadda laakiin magaalada dhexdeedii xaafad nin walba xaafadiisii yaan dhihi karnaa hadda ayuu ku haystaa caanihii. Adeeg aada loogu baahan yahayna wuu ahaa. Tii baa keenaysa in dadku ay hadda ay xiiseeyaan oo ay meesha imaadaan.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan iskaashatada Qaayib ee caanaha geela. In muddo oo muddo 3 bilood aan ku xidhanahay. Xeradan oo ah xero casri ah oo nidaamka loo sameeyey nidaam casri ay tahay ayaa waxay faa'iido badan ugu fadhidaan magaalada Jijiga, gaar ahaan caasimadda Jijiga. Waxaad arkaysaa iyadoo si fiican loo habeeyey, fadhigii la qurxiyey, caanihin geeli oo fresh aad lagu keenayo. Marka dhaqankeeni miyiga ee caanaha geela oo magaalada la keeno oo kala noqday iyadoo casriyaysan. Marka iskaashatadan waa iskaashato wax badan u qabatay caasimadda, waayo shacabkii baa imanaya, dadkii qurjoogta imanaya, cid kasta oo maanta u baahan caanaha geela fresh ah way ka helaysaa. Wax kastana waa ku diyaar. Waxa kaloo ku jirta cololobta ku jirta, timirta lagu raacinaya. Marka iskaashato faa'iido badan caasimadda kusoo kordhisay inay tahay ayaan rajeynayaa. Anigu muddo 3 bilood ayaan macmiil u ahaa. Casirkii waan imaadaa, waxaan ka helaa caano geel oo fresh ah oo caafimaad badan yeelaysa. Marka waxaan leeyahay waa fursad qaaliya, waana arrin ku dayasho mudan in lagu soo kordhiyo caasimadda, maadaama Soomaali nahay oon weliba caanaha geela caafimaad badan oo xagga caloosha waxyaalo badan ay dawo yihiin. Waxaan leeyahay dhammaan arrintan oo kale waa arrin aad bogaadin mudan. Waxaan aad ugu hambaleynayaa iskaashatada oo samaysay arrintan. Marka caanahana waa caano soo dhawaada, dhammaantii hala yimaado ayaan leeyahay.
Daawadayaal, weli waxaan dhex joognaa xerada geela, xerada naaxinta xoolaha iyo sidoo kale suuqeynta xoolahaba labadaba, taasoo loogu yeedho Qaayib. Qaayib waxay soo saartaa caano kala duwan iyo sidoo kale qaybo badan oo kala duwan oo qaybo ka mid ah naaxinta xoolaha iyo sidoo kale wax soo saarka xoolahaba soogu jira. Caanaha geela waxaa lagu yaqaanaa waxyaalo badan. Waxaa weeye dawooyin badan, waxay u fiican yihiin lafaha, waxay qayb badan ka qayb qaataan caloosha iyo qaybaheeda badan oo kala duwan ay ka qayb qaataan. Faa'iidooyin badan oo kala duwan ay leeyihiin, ayna u leeyihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Bulshada Soomaalidu caanaha geela waxa u yahay nambarka koowaad ayuu ugu jiraa, waxayna Kusoo tusaale qaataan mar walba oo Soomaalida loo tusaale qaadanayo, caanaha geela loogu soo tusaale qaataa. Haddii maamaha laga hadlayo, haddii laga hadlayo tusaale wanaag, haddii laga hadlayo adkaysi, haddii laga hadlayo wax walba oo Soomaaliga laga hadlayo ama wanaag lagu tilmaamayo, geela ayaa tusaale loogu soo qaataa. Sidaas aawadeed ayaa caanaha geela wuxuu, daawadayaal, uu yahay mansabka koowaad ayuu ugu jiraa xoolaha, isagoo geelu qaybihiisa dhan dhammaantiis uu kala duwan ay ku jirto, uu meelo badan ugu jirto, haddana geelu caanihiisu wuxuu ka mid yihiin waxyaalo badan oo ugu jira. Hadda xeradan Qaayib waxay fududaysay in caanihii si dhib yar lagu helo, in adigu magaaladaadii jooga, Jigjiga adigu jooga, inaad iman karayso, gaawe lagu lisi karayo, qaybo badan oo kala duwan aad helayso, si dhib yarna ay kugu fududaanayso. Maanta sidaan inaguba ku helay caanaha sidaa fudud lagu helayo ayay ku fududaysay. Waxaa meeshaas ugu yimaada, daawadayaal, shacab badan oo kala duwan oo ka yimid magaalada, kuwaasoo usoo doonanaya inay kow arkaan caanihii oo la lisayo, caanihii oo la cabayo, si dhammaystiran ay u cabaan, qaybaha qaarkoodna ay qaataan ay guryahooda la tagaan ayay u yimaadaan. Nostalgia wixii loogu dhigi jiray, xiiso burur ay u qabaan, ay u xiisoonayaan baadiyihii iyo dhulkii ay qaybihii kala duwanaa ee Soomaalidu caanka ku ahayd. Waxaan waraysan doonaa, daawadayaal, qaybo ka mid ah bulshada meesha soogu timid iyo siday aragtidooda u arkaan ama ay u arkaan in halkan magaalada korkeeda ah shay saas oo kale ah ama iskaashatada noocan oo kale ah laga furay ama maalgashiga noocan oo kale ah laga fuliyey ayaan weydiin doonaa, daawadayaal.